Kulan looga hadlayay hindisa sharciyeedka iibka hantida qaranka ee horyaala baarlamanka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Kulankan oo soconayay muddo 2 maalin ah oo looga hadlayay hindisa sharciyeedka iibka qaranka oo xilligan horyaala golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubno ka socday guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno kale. Waxaana looga hadlay islamarkaana lagu falanqeeyay muddadii labada maalin lahayd ee uu soconayay kulankaasi hindisa sharciyeedka iibka qaranka oo xilligan horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka markii uu soo idlaaday ayaa waxyaabihii looga hadlay muddadii uu socday waxaa warbaahinta u sharaxay xildhibaan Samaan Maxamed Sheekh Daahir oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya kana tirsan guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya.
Muddo 2 maalmood ah waxaana looga doodayay horumarinta iyo dib u eegista sharciga ama hindisa sharciyeedka iibka qaranka, qandaraasyada iyo adeega loo qabta dowladda. Sharciga hindisa sharciyeed ku saabsan ayaa looga doodayay. Waa u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb galay oo xildhibaanada iyo khabiirka iyo staafka wasaaradda maaliyadda iyo directorka ama agaasimaha iibka iyo qandaraasyada wasaaradda. Waa u mahad celinaya wasaaraddaba. Waxaan isleeyahay doodii meesha ka socotay waxay ahayd dood miro dhal ah oo noqon karta hintis ama tusaalooyin lasoo qaadan karo marka uu baarlamaanku ka doodayo sharciga iibka iyo qandaraasyada oo hadda yaalla baarlamaanka oo horey u maray akhrintii koowaad. Marka aragtidayda waxaan leeyahay waa hindise sharciyeed ku habaysan qaabka hadda ay u dhismayso qarankeennu u dhismayo oo ah waxaa la yidhaha suuqa xorta ah.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.